Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta caafimaadka Ceelgaabta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madasha munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay agaasimayaasha waaxyaha maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka gobolka Banaadir, maamulka degmada Waaberi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi oo sheegay muhiimadda uu u leeyahay MCH ka Ceelgaabta bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Dhagaxdhigan loogu talagalay in lagu casriyeeyo MCH kan ku yaala meeshan oo la yidhaahdo Ceelgaabta, sharaf iyo karaamay noo tahay in maanta 18 goobood oo ku yaala Muqdisho oo weliba isbitaallo u badan in guddoomiyuhu ballanqaadkii uu ballanqaaday inuu canshuurta dadka laga qaado gadaal ugu soo celinayo, weliba wixii ugu muhiimsanaya caafimaadka, in maanta ay ka bilaabato xaruntan. Aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa meeshan oo ah weliba meelaha ugu daran dadka aada u nugul ay degan yihiin oo weliba loogu adeego in xarun qurux badan oo qalabaysan oo mataqaanaa ka soo baxaysa adeegyada kala duwan. Marka insha Allah aadaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo dhammaan intii kasoo shaqeysa.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa sheegay in MCH kan iyo xarumo caafimaad oo kor u dhaafaya ilaa iyo 18 xarun caafimaad duqa magaalada uu ka hirgelin doono gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaar ka mid ah dib loo casriyeyn doono, kuwo cusubna la dhisi doono.
Munaasabadan weyn ee lagu dhagax dhigayo 18 xarumood oo xarumo caafimaad ee gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, maanta waa maalin weyn, farxad gaaree noo tahay in aad ballanqaadyadii aad markaad imaatay xafiiska aad ka dhaweysa oo maanta 18 xarumood oo gobolka Banaadir ku taalo aad noo dhagax dhigaysid, kuwana la dhisaayo, kuwana la casriyeynayo. Runtii arrintan waxay kusoo beegmaysaa mar agaasiga caafimaadka iyo maamul gobolka Banaadir xarumaha caafimaadka ay u baahnaayeen dib u casriyeyn rasmi ah si loogu adeego dadka ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Runtii guddoomiye Muungaab la-aantiis arrintan ma dhici lahayn. Waxaa xusid mudan markuu xafiiska imaanaya guddoomiyaha wuxuu dhihi jiray magaaladan waa xanuunsan tahay ama saalay saaran tahay. Guddoomiye, waxaa noo muuqata saaladii magaalada inay kasii baxayso maadaama adeegyadii caafimaadka kor loo qaadayo. Mashruucaana waa mashruucii ugu weynaa ee gobolka Banaadir xarumihiis laga hirgeliyo. Guddoomiye, mashruucan wuxuu wataa dhismo, dayactir habaysan, sidoo kale xarun kastoo la dayactiray qalabkeedana waa noo dhamaystiran yahay.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa munaasabadda soo xiray, waxaana uu sheegay in ay ka go-an tahay inuu kor u qaado howlaha caafimaad iyo baahiyaha kala duwan ee bulshada caasimaddu ay qabaan.
Agaasimaha caafimaadka iyo bahda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah oo aan halkan ku dhagax dhigayno dayactirka iyo dib u casriyeynta xarumo caafimaad oo gaaraya 18 xarun caafimaad oo isugu jira afar isbitaal iyo 14 oo ah kuwa hooyooyinka iyo dhallaanka. Xarumahaas oo dhammaantood ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan 11 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa alxamdulilaahi, Ilaahay noo suuro geliya ayaa mahadle. Ujeedka dhagax dhiggan iyo mashruucan waa in la hormariyo kaabayaasha caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka, lana hubiyo in dadka reer Muqdisho ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana u dhow oo si dhow ay u gaari karaan. Arrintan waxay wax weyn iyadana ka tari doontaa ama ay yaray doontaa zaxmada iyo culeysyada waaweyn ee ka jira isbitaallada kale ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan shacabka reer Muqdisho u xaqiijiyo in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in uu horumariyo adeegyada caafimaadka.
Kuwa waxbarashada, nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo dhammaan adeegyada kale ee asaasiga u ah, si maaragtay magaaladan looga helo bulsho caafimaad qabta isla markaana nabad ah. Waxaan rabnaa marka mar walba waxaan idin ballan qaadnaa in aan shacabka Muqdisho canshuurta laydinka qaado aan adinka idinku soo celi doono. Arrintan waxay maaragtay taas ay qayb ka tahay, waxay maaragtay xoojinaysaa sidoo kale awoodda adeeg bixinta ee dowladda hoose ee Xamar, hadday ahaa lahayd adeega caafimaadka, hadday ahaa lahayd adeega waxbarashada, hadday ahaa lahayd adeega bilicda, soo celinta bilicda caasimadda. Mar walba waxaan u taagannahay inaan idiin khidmayno, adinkana waxaan idiin rajeynaynaa in aad canshuurta bixisaan, maamulka aad garab istaagtaan,